Wani su-aal baan qabaa, dhalinyara iyo culumay, su-aashaasaan doonaya layga jawaabo. Su-aashaas waxa weeye, maalmahan badoodaa socday u dhexeeya culimmada salafiyiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala culamaa u dacwa salafiyaha inoo barakeeyo, iyo qolyahan xarakiyiinta, gaar ahaan jamaacadan Ictisaam. Dee dooduhu waa socdeen, waxyaabo badanna waa soo baxeen. Ani su-aashu hadda waxa weeye, sheekhuna
Calaamadahan haddaad isku aragto, waxay u badan tahay in Ilaahay ku jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horraysa, haddii aad jeceshahay cibaadaadka oo aad dhadhan ku hayso, macaasidana aad necbaysanaysa xitaa haddaad samayso, aadna aad uga qomamayso, taasi waxay caddaynaysaa in Ilaahay ku tawfiiqinayo oo waddada saxda kugu ridayo. Midda labaad ayaa tilmaamaysa asxaabta wanaagsan, in Ilaahay kugu hareeraysiiyo asxaabta iyo dadka suxbada wanaagsan ee mar walba khayrka ku xasuusinaya. Midda saddexaad ayaa ah in carabkaaga iyo ficilkaaguwa mar walba. Macluumaad ku saabsan rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markii uu booqday magaalo Daayif la yidhaahdo, waxa ay dadkeedii iyo carruurteediiba ku dileen oo ku tuuryeynayeen dhagaxaan aad u awood badan, oo way dakhreen, dhiig bay ka keeneen. Dhiiggu markuu ka yimina ma aysan daynin ee dhagaxii way ku sii wadeen ilaa nabarrada dhiigga ka dareeraya ay gaadheen cidhibtiisa iyo aadinkiisa hoose. Isagoo xanuunkaasi dareemaya oo dhibaataysan ayuu haddana u ducaynayay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Intaa kuma aysan ekaanin, balse cuntadii uu cunayey ayaa la sumeeyey.
Oo xubbiga iyo xabiibida iyo waxaan in bannaanka layska yidhaahdo way u sahlan tahay dadka, laakiin kolka gurigii laysugu soo galo xalaashii, hadda halkii kalgacalka loogu talagalay xubbiga iyo xabiibida runtii halkii ay taallee guriga markaasaa ugu dambaynaysa. Waxaad mooddaa inay dhagahooda ka badatay heblaayo waaba doqon, waayo ninkii unbay waxa weeyaan wax walba ka yeelaysaa. Marka dee sharci baa loo baahan yahay, caado looma baahna. Sharciga Ilaahay sidaa maahe waa ka.
4 bilyan oo sano ka hor muddo lagu qiyaaso waxa dhashay dhulka oo ka samaysmay qaraxii xidigaha iyo cirweynaha, ama waxaa loo yaqaana Big Bangta. Waxa uu ahaa kubad wareegsan oo wareeggeedu aanu dhammaystirnayn, macnaha aanu 100% ahayn, midkaas oo aad u kulul, xaraaradiisuna aanay marnaba caadi ahayn, dhagax guureedkuna ay xilli walba ku dhici jireen oo aanay si kala joogsi aan lahayn dhulka u baabiin jireen. Intaasi kadib waa xaqiiqii iyo qaacii ka samaysmay daruuro fara badan oo aan la
Maalin dhawood dhalinyara waxay weydiiyeen, maxaa kugu yaab badan intaad 50-kaa sano, 30-kaa sano maraysa adduunka, nolol badan, adduun badan maraysa, bal wixii dacwada kugu yaab badnaa nolosha? Waxaan dacwada waxa iigu yaab badnaa, bilaa taradud waxaan odhanayaa, aniga oo aan yacni mutma'in qalbigaygu yahay, waxaa iigu yaab badan wadaad ay u hilaacday xoolo iyo magac iyo ri'aasa iyo xukun uu hilaacay baa iigu yaab badan, iiguna daran. Wax celin karaa ma jiraan. Qofka caamiga aayad baa celisa, xadiis baa.